Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday saddex arrimood oo ku riixay Israa'il inay aqoonsi siisa Somaliland, iyadoo sidoo kale wax laga weydiiyey madaxweynaha haddii ay dowladdiisu diyaar u tahay xiriir ay la yeelatay Yuhuudda. Muxuu ku jawaabay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Baarlamaanka waddanka Itoobiya oo ka dooday aqoonsiga Somaliland iyo dib u soo celinta MOU-gii sharci darrada ahaa ee Addis Ababa ay la gashay Somaliland sannadkii 2024-kii. Qaar ka mida ururadii siyaasadda ee ka qayb galay tartanka doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii bishani oo gaashaanka ku dhiftay natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku baraarugtay arrimo halisa oo ka socdaha qaar ka mida maamul goboleedyada waddanka kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo haatan ku dhaqaaqaysa Villa Soomaaliya isbeddello siyaasadeed oo ka dhana dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyo waddamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay qaadista tallaabooyin wadajira oo la xidhiidhaha sidii loo difaaci lahaa madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaas dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku horraynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimaha ku riixay iyo ujeeddooyinka guracan ee ay ka lahayd Israa'il go'aankii ay ku dhawaaqday 26-kii bishani, kaasoo ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Israa'il inay Somaliland u adeegsanayaan xoojinta saamayn ay ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika iyo barakicinta shacabka Falastiiniyiinta si dib u dejin looga sameeyo gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasoo uu imika gacanta ku hayo maamulka la magac baxay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa digniin ka bixiyey in tallaabooyinkani ay carqaladaynayaan xasiloonida gobolka, ayna ku soo beegantay xilli xasaasiya oo Soomaaliya ay ku jidho dadaalada midnimada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, halkaasoo uu kulamo buuxa kula yeeshay dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay raadinayso saamayn ay ku yeelato marinada muhiimka ah ee badda, islamarkaana ay ku qancisay madaxda Hargeysa inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta ee sida qasabka ah looga soo barakicinaya magaalada Gaza, ogolaanshiyaha saldhig milatari oo Talaabiib ay ka furanayso Somaliland iyo ku biirista Hargeysa ee Ibraahimiyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaca ka qaaday in Israa'iil ay horay joogitaan qarsoodiya ugu lahayd gudaha Somaliland, islamarkaana aqoonsiga cusub uu kaliya yahay rasmiyeynta waxaa muddo dheer ka socday meelaha qarsoon ee uusan keenin xaalad cusub. Waxa uu xusay in Israa'iil aysan horay xiriir istaraatiijiyaha ama dan gaara uga lahayn gobolka Geeska Afrika, islamarkaana Soomaaliya ay ka naxday waxa uu ugu yeedhay Faragelin aan loo baahnayn oo sharci darro ah, islamarkaana ay u bareedhay Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa intaa ku daray in inta badan bulshada caalamku ay cambaaraysay tallaabadani, taasoo timid xilli Soomaaliya ay horumar dhabaha ka samaysay heshiisiinta qaran iyo xasiloonida dalka iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in shirikado gaar loo leeyahay ay si sharci darro ah uga howlgalayaan xilligani gudaha Somaliland, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda ay la socoto dowladda federaalka. Wariyaha Aljaziira ayaa wax ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdiisu ay hadda diyaar u tahay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Israel, waxaase uu sheegay in aanu wakhtigani jirin xiriir toos ah iyo mid dadban oo Soomaaliya ay la leedahay Israa'iil, hase ahaatee ay suuragal tahay in berriba labada dhinac ay xiriir yeeshaan. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay og tahay in Israa'iil ay tahay dal la aqoonsan yahay oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, isagoo intaa ku daray in halkan iyo halkaasba ay joogto. Waxaana uu tilmaamay inaanay hadda Soomaaliya la lahayn xiriir, balse ay suuragal tahay taasi berri. Hadalkaas ayaana si weyn loogu faaqiday baraha bulshada ee Soomaalida, iyadoo loo fasirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u damaanda dhiganayo xiriir diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay markii ugu horreysay taariikhda la yeelato Israel, maadaama ay muddo dheer si adag kaga soo horjeeday gumaystaha Israel ee xoogga ku qabsaday dhulka shacabka Falastiiniyiinta. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la xasuustaa in markii Itoobiya ay samaysay xadgudubkii MOU-ga oo ay heshiiskii badda la gashay Somaliland 2024-kii, in dowladda federaalku markii dambe ay ku xallisay xiisadda heshiis ay la gashay Itoobiya, iyadoo loo sameeyey ballanqaadyo ah wixii ay ka doonaysay dhinaca Somaliland. Dadka qaarkii ayaana hadalkani durba waxay u fasirteen in dowladda federaalku ay doonayso in Israa'iil waxay ka doonayso Somaliland looga fuliyo dhinaca Soomaaliya, iyaduna ay ka laabato aqoonsiga Hargeysa. Waa hagaag, Garaad TV ayaad si toos ah inoogala socotaan. Kaalfadhi ay yeesheen xubnaha baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa si adag looga dooday halka uu ku dambeeyey iyo xaaladda heshiiskii is-afgaradka MOU-ga ee Itoobiya 2 sana ka hor ay la saxiixatay Somaliland, kadib markii Israa'iil ay Jimcihii hore si rasmiya ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Doodani waxay dhex martay baarlamanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo hortegay fadhiga golaha wakiilada, iyadoo la weydiiyey halka uu ku dambeeyey is-afgaradkii MOU-ga, taasoo u muuqatay inuu hadda dib u soo nooleeyey go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Xildhibaanada ayaa intii uu socday kalfadhiga weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo kulanka joogay, inay caddeeyaan halka uu marayo heshiiskii MOU-ga iyo mowqifka Itoobiya ee madax bannaanida Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, labada mas-uul midkoodna ha si toosa ugama jawaabin su'aalaha la xidhiidhay Somaliland ee xubnaha baarlamaanku ay weydiiyeen. Heshiiska is-afgaradka ee la saxiixay 2 sana ka hor 1-da bishii Janawari 2024-kii ayaa loogu talagalay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ay hesho marinbadeed, islamarkaana ay suuragal noqoto kiraynta saldhigga milatari oo xeebta galbeedka Somaliland. Tallaabadaasi waxay dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed iyo mid amni oo xooggan, kaasoo dhex maray waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ee Muqdisho fadhigeedu uu yahay ay ku tilmaamtay xadgudub ballaaran oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa se ugu dambayn ku heshiiyey bayaan wadajira oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay is-afgaradka MOU-ga ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Turkigu uu dhexdhexaadiye ka ahaa xalintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Gideon, oo ka gaabsaday inuu si toosa uga jawaabo su-aalaha la weydiiyey, ayaa sheegay in Itoobiya ay xiriir wanaagsan la leedahay inta badan dalalka dariska la, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan. Isagoo ka hadlayay su-aalaha ku saabsan dekadaha iyo marinbadeedka, wasiirku waxa uu xusay in ku lug lahaanshiyaha Itoobiya ee Badda Cas ay si istaraatiiji ah ula jaanqaadayso danaha fog ee waddanka. Waxa uu u sheegay xildhibaanada in Itoobiya ay lumisay marinbadeedkeedii natiijada waxa uu ku tilmaamay qorshe muddo dheer la dejinayay, isagoo carabka ku adkeeyey in xal degdeg ah uusan suuragal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay u gudubtay marxalad cusub oo ku saabsan helitaanka marinbadeed, islamarkaana mowqifkeeda hadda uu noqday mid si diblomaasiyadeed loo aqbalay, halka dadaalada socda ay diiradda saarayaan qaabka loo hirgelin karo qorshahaasi. Gideon ayaa ku tilmaamay dadaalka Itoobiya ee marinbadeedka arrin qaran oo taariikhi ah oo ka sarraysa dowlad kasta ama xisbi kasta, isagoo xusay in ay weli tahay mudnaanta koowaad ee qaranka. Waxa uu sheegay in Itoobiyaanku gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale safaaradaha Itoobiya si firfircoon uga shaqaynayaan dadaaladani, islamarkaana diblomaasiyiintu hadda ay muujinayaan calaamado dhiirigelin leh. Itoobiya oo haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaayu hadda kama aanay hadlin xadgudubkii ay Jimcihii ku dhawaaqday Israa'il ee ay ku aqoonsatay Somaliland, kaas oo ay cambaareeyeen dalalka ay ururada ku wada jiraan Soomaaliya ee sida IGAD oo ka dhisan Bariga Afrika, Itoobiyana ay ku jidho, iyo Ururka Midowda Afrika oo sidoo kale ay ku wada jiraan wadamada Itoobiya iyo Khubarada ayaana ku tilmaamay aamusnaanta Itoobiya in iyaduba ay tahay jawaab cad, taas oo muujinaysa in Addis Ababa ay taageersan tahay mowqifka lagu aqoonsaday Hargeysa. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qaadacay natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaran ee waddanka. Ururka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa eedayn culus u jeediyey guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in codadkoodii la gedistay loona wareejiyey xisbiyo kale. Ujeedo qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waa urur si sharciyaha ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka ururka. Waxaa kale oo intaa la raaciyey, kadib qiimeyn rasmi ah oo ururku uu sameeyey, waxa uu xaqiijiyey madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka in la jebiyey, islamarkaana maqnaashiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saadhay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa muranada doorashooyinka. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa si gaar ah uga cabtay doorashadii degmada Waaberi, wuxuuna sheegay in codadkii ay ka heleen degmadaasi lagala noqday, kadibna guddigu uu u wareejiyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku horay u shaaciyeen ayaa si sharci daraa loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, sida lagu sheegay bayaanka ururka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka.
Ee 25-kii bishani ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay sida ay kuraasta u kala heleen xisbiyadii tartamay, kuwaas uu gaarayay ilaa 20 urur siyaasadeed. Sida ku cad natiijada, waxaa kuraasta ugu badan helay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Shiikh, kaasoo 177 mudane ku yeeshay degmooyinka gobolka Banaadir, waxa ayna tani u dhigantaa celceliska 45%. Kaalinta labaad waxaa isna soo galay xisbiga Towfiiq oo helay 49 xildhibaan oo degmooyinka gobolka Banaadir ah. Celceliska codadka uu helay waa 12.6%. Xisbiga Ramaas ayaa ku soo baxay kaalinta saddexaad, wuxuuna helay 42 kursi, halka kan afraadna uu ku soo baxay Karaamo oo isna helay 39 kursi, halka urur siyaasadeedka shanaad uu noqday Simcad oo helay 26 kursi. Waa tahay, dowladda federaalka ayaa ka war heshay arrimo halisa oo ka socda qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo liddi ku ah madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Arrimahani ayaa bannaanka u soo baxay sida aynu ka soo xigan sida laga soo xigtay xubno ku dhow dowladda. Arrimahani waxay bannaanka u soo baxeen kadib aqoonsigii Israel ay ugu dhawaaqday Somaliland 26-kii bishani, markaasoo dowladda federaalku ay ku baraarugtay khataro waaweyn oo ka socda gudaha dalka. Kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dowladda federaalka ayaa xoojisay dadaalada ay ku difaacayso midnimada iyo qarannimada waddanka. Dhacdadani ayaana ku soo beegantay xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe iyo siyaasiyiin mucaarid ah oo fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Warar ku baahay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxay muujinayaan in xildhibaano iyo siyaasiyiin fadhigoodu uu yahay Muqdisho kana soo jeeda inta badan deegaanada Puntland ay dalbanayaan in hogaanka Puntland, gaar ahaana Madaxweyne Siciid Deni, uu si cad u qeexo mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan midnimada waddanka. Dalabkani ayaa yimid xilli dowladda federaalku ay taageero ka raadinayso beesha caalamka si loo adkeeyo qarannimada Soomaaliya loona waafajiyo mowqifka dalka xeerarka sharciga caalamiga ah, halka gudaha dalka ay ka soo baxayaan baaqiyo ku saabsan in la yareeyo khilaafaadka siyaasadeed lana xoojiyo midnimada gudaha. Su-aal ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah sababtaa si gaara Puntland loogu cadaadinayo inay caddayso mowqifkeeda xilli sharci ahaan ay tahay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland labadaba haatan waxa uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalku, waxayna diideen inay caddeeyaan mowqifkooda la xidhiidha xadgudubka Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, xilli ay go-aankooda caddeeyeen iyo mowqifkooda maamulada kale ee koonfurta sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka dhowaan laga dhisay waqooyiga ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka la soo xigtay ayaana waxay sheegayaan in dowladda federaalku hadda ay bilowday qaadista tallaabooyin adag oo la xiriiraha dowlad goboleedyada, kuwaasoo ay doonayso inay ku ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada dalka, iyadoo la samaynayo faragelino toos ah oo dhanka maamul goboleedyada la xidhiidha. Weli fare kama qodna ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha u qaabilsan waddanka Soomaaliya Wan Yu. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa faragelinta Israa'iil ku hayso madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.